Runtii fikradeeda xataa sida aan walaalaha u ahayn isku jeclayn in wada socnayn, xataa fikradeedu isku wada mid bay noqdeen. Isku waxbaan jeclaanaa inta badan, isku waxna waa nacnaa.
Waxay ka wanaagsan tahay dhanka akhriska, oo anigu inta badan waxaanay dadka isku confuse gareyn inay wax badan akhriyaan, wax badan soo jeedaan, laakiin iyadu waxay wax yaroo daqiiqaada ku akhridaa waxyaabihii dhammaay oo dhan.
Aanu nahay walaalo walaalaha kale kasii duwan oo si kasta isugu xidhan, oo walaalo ah, saaxiibo ah, yacni nolosha dhinac walba isku xidhan.
Dadaalkaygan waxaa qayb ka ah waalidiinteeda, hooyada iyo aabbahay, iyo weliba khaasatan walaalkayga weyn, reerka ugu weyn, oo ah isaguba lafdhabartaan halkaa kusoo gaadhnay.
Walaashay wacanaykraan waxyaha ruux iga mida waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey.
Agteeda waxaa taagan laba hablood oo walaalo ah oo ka qalin jabiyey jaamacaddan. Bal magacaaga ku bilow iyo kuliyaddaad ka baxday.
Bismillaah, magacayga waa Jamiile Maxamed Cismaan. Waxaan ka baxay kuliyadda software engineering ee ICT departmentiga ah. Waxaa xusid mudan oon kuliyadda isla dhiganaynay walaasha Raxma, oo ilaa yaraantaydii ilaa iskuulka ilaa up to now aan waxbarashada ku saaxiibnay iyo weliba waxyaabo kala badan. Marka wallaahi farxad gooni ayaa aniga ii tahay inaan stagekan soo wada istaajino. Waxaan rajaynayaa intaa in ka badan inaan sidoo kale sii wada jiri doono. Weliba waxaa qorshaysan inaanu heerka labaad ee jaamacadda ee masterka loo yaqaano inaanu sii wadi doono, dhammaysan doono insha Allah.
Magacayga waa Raxme Maxamed Cismaan. Garabkaygana waxaa taagan walaasha Jamiile Maxamed Cismaan, oo runtii aanu nahay walaalo walaalaha kale kasii duwan oo si kasta isugu xidhan, oo walaalo ah, saaxiibo ah, yacni nolosha dhinac walba isku xidhan. Waxbarasho hadday noqoto, wax kastoo nolosha la qabanayo waan isku xidhannahay, aadna waan u wada qabanaa. Waxaan nahay walaalo isjecelo, isku faraxsan oo nolosha runtii isla fahmay wax walba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay anugu dareenkayga.
Dadaalkiinan inaad dugsiga hoose dhexe, dugsigii sare ilaa iyo jaamacaddii, yaa dadaalkiinan qayb ka ah?
Dadaalkaygan waxaa qayb ka ah waalidiinteeda, hooyada iyo aabbahay, iyo weliba khaasatan walaalkayga weyn, reerka ugu weyn, oo ah isaguba lafdhabartaan halkaa kusoo gaadhnay, iyo waalidiinteeda. Sidoo kale macallimiinteeda iyaguna sharafta badan nagu dhiirigelinay inaanu sii wada wadno anaka wada jira waxbarashada.
Inaad hal kuliyad wada dhigataan maxaad ku doorataa?
Kolley kuliyadda software engineering kuliyadaan aad u xiisin jirnay labadayaduba. Runtii fikradeeda xataa sida aan walaalaha u ahayn aan isku jeclayn in wada socnayn, xataa fikradeedu isku wada mid bay noqdeen. Isku waxbaan jeclaanaa inta badan, isku waxna waa nacnaa. Marka kuliyaddaas waxa weeyaan runtii kuliyad horta aad u fiican, qofkuna inuu dhinaca ICT-ga wax badan ka barto.
Waxyaaba iyadoo ay kaaga wanaagsantahay markaad waxbarashadaas ku jirtay iyo jaamacadda, dugsiga hoose, dugsigii sare, ma tilmaami kartaa?
Haa, waxay ka wanaagsan tahay dhanka akhriska, oo anigu inta badan waxaanay dadka isku confuse gareyn inay wax badan akhriyaan, wax badan soo jeedaan, laakiin iyadu waxay wax yaroo daqiiqaada ku akhridaa waxyaabihii dhammaay oo dhan. Markaa intaas igaga fiican tahay. Ciil bay igu yara dishaa mararka qaar inaan sideedoo kale noqdan aan jeclaan lahaa.
Runtii Jamiil waxay iga fiican tahay xagga maxay toole u soo jeedka. Mar waxay odhanaysaa maanta lenis baan laga sugi kan karaa naga sugi, yacni wixii oo dhan inay xasuusiso, wixii oo dhan xasuusnaato, kadibna ay mar walba igu tiraahda has dhigan hoy, hawl baynaa taala kan kale. Yacni dhiirigelin, xagga dhiirigelinta aad bay iga fiican tahay.
Rajadaada adigu maxaad is leedahay mustaqbalka dalkaaga iyo dadkaaga oo ku anfaco?
Mustaqbalka wallaahi waxaan jeclahay in culuumta aan bartay inaan dadkayga ugu shaqeeyo, inaan naftayda ku faa'iido, nafaha dadka kale, bulshadaydiina ay ku faa'iidaan. Weliba takhasuskayga ICT-ga inaan sii wato software engineering ayaan aad u rajaynaya.
Aniguna sidoo kale intaas ma rajaynayaa ay walaashay rajaynayso.